Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa Khamiistii lasoo dhaafay ansixiyay xeer nidaamyaha Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka. Sharcigan ayaa hoostagi doona sharciga Hay'adda Nabad Sugidda Qaranka oo ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka, madaxweynuhuna saxiixay, kaasoo ay ku caddeed in Hay'adda Nabad Sugidda yeelanayso xeer nidaamiye. Ujeeddada sharcigan ayaa 7 qayb oo kala duwan lagu qeexay, ayaa waxaa ugu muhiimsan qeexidda kaaliyaha noqonaya siihayaha xilka xafiiska agaasimaha guud ee hay'adda marka uu bannaanaado xilka, iyadoo ay goluhu wasiiradu soo magacaabayaan siihayaha haddii uu agaasimaha xilka ku banneeyo sabab aan soo noqosho lahayn, halka marka uu dibadda aado uu asaga soo magacaabayo siihayaha. Sidoo kale sharcigan ayaa qeexaya awoodaha shaqada iyo dhammaan howlaha hay'adda quseeya, isagoona hay'adda awood u siin doona in ay si toos ah ama si dadban u dhexgeli karto xafiisyada hay'adaha dowladda ee kale. Sharcigan ayaa u muuqda mid meesha ka saari doona tuhunkii ahaa ku targifalka awoodda Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka.